Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacdada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Wasiir Maareeye ayaa markii u horreysay qiray in goobihii ugu muhiimsanaa ama ugu khayraadka badnaa ay gacanta ku hayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu sheegay in caasimadda Muqdisho ay ganacsatada cashuur ay ka qaadaan. Fashilkii u dambeeyey ayuu qiray maanta. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa qayb ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka digay weerarkan qaawan uu soo wado mar kale keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Talow maxay arkeen oo ay weliba fariintan u soo direen? Muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kaas oo qayladhaan ka abuuray qayb ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Halka warbixinteenna u dambaysana ay ku saabsan tahay taliyaha guud ee ciidamada booliska ee maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa. Warbixin qarsoodiya ayaan isagana idinka wadaa. Haddaba intaynan gudagelin sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygtu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana kommentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, Wasiir Maareeye oo aad wada garanaysaan ayaa maanta siri ay ka fakatay. Inta aynan usii gudagelin warbixinta xasaasiga ah, bal muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu nuxurka warbixinta usii gudageli doonaa.
Fariinta aan doonaya inaan gudbiyo waxa weeye, waa shaqayn doonaa. Ilaahay idankii shaqo adag baanu qaban doonaa. Waxyaalaha qaarkood hay-adaha kale dowladda ayaanu u baahanay, sida amniga oo kale wax laga bedelo, beeraha la xoreeyo, wasaaradda.
Runtii marka koowaad aniga oo soo koobaya muuqaalkiisa, waxa uu sheegay dhulkii horta ugu khayraadka badnaa in ay gacanta ku hayaan ururka argixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee waxa uu sheegay in iyagii laga tabcan la'yahay oo horumar laga gaadhi la'yahay. Runtii halkaas hal su'aal ayaynu ka weydiin doonaa wasiirka markaynu u soo laabanno. Aynu ku sii soconno. Waxaa kale oo uu sheegay oo inta ugu muhiimsana caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in ganacsatada laftigooda ay ka qaadaan cashuur. Runtii waynu ogsoonahay, idinkuna waad ogtihiin, aniguna waan ogahay, dhammaanteenna waynu wada ognahay in cashuur laga qaado hadday Bakaaraha tahay iyo haddii ay ganacsiyo kaleba ay tahay oo ku yaala caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ganacsade kasta laba cashuur ayaa laga qaadaa, mid dowladda federaalka ayaa ka qaadaa, midna waxaa ka qaadaa ururka argixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee Maareeye waxa uu sheegay in looga fadhiyo dowladda, weliba qaybta gaashaandhigga ama amniga, inay ka xoreeyaan ururka argixisada Al-Shabaab dhammaan meelaha ay ku sugan yihiin, haddii ay tahay gudaha caasimadda iyo haddii ay tahay bannaanka oo dhul beeraadkii iyo khayraadkii oo dhan iyaga ay gacanta ku hayaan. Haddaba su-aashayda aan u soo laabto ee aan raba inaan weydiiyo Maareeye, meelahan ugu khayraadka badan ay gacanta ku hayaan maxaa looga saari waayey inta lagu wareegayo meelo shishe aan waxbaba oolin ama aan waxbaba jirinba? Hadday halkani ugu muhiimsan tahay, haddii ay halkan saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin, weliba waana halka ay ka dhiman la'yihiin oo dhaqaalaha oo dhan iyo wax walba dalaga ay kala soo baxaan, maxay tahay sababta lambar one looga dhigi waayey ama muhiimadda loo siin waayey goobaha ugu khayraadka badan ee ay ka haystaan shacabka in laga saaro? Runtii su-aashaas waxay u taallaa Wasiir Maareeye. Ani ka gudubna haddaba usoo laabano qayb ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta af labadii yeedhay kadib markii ay arkeen muuqaal aan idin tusi doono.
Aflabadii ayay yeedheen. Runtii muuqaalka maanta ka qaylalsiiyey waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waana muuqaalkii u dambeeyey ee argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waa ciidamo hor leh, ma aha kuwii hore ee aan idinla wadaagay. Kuwani waa kuwo cusub oo ay hadeerto ay soo daabulayaan. Hase ahaatee culimmadu markii ay arkeen iyo weliba maalmahan warbixinada oo ay la socdeen ay hayeen informationka oo dhan, waxa ay ka digeen inuu mar kale duulaan qaawan uu soo qaado keligii taliye. Waa ninka mayalka adag ee madaxda u ah maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii waxa ay ka digeen dhiig kale oo daata iyo nafo fara badan oo halkaas ku dhinta. Runtii waxay sheegeen in haddii mar laga soo gudbay dagaalkii hore, maanta wixii ka dambeeya ama xaaladda hadda taagan in ay tahay sidii nabadda looga shaqeyn lahaa iyo weliba daris wanaagga. Isku soo wada duuduub, Muuse weli wuu soo wadaa, howlihiisii ayuu wataa. Ninkaas cidna uma joojinayo, cid uu ka amar qaadanaya male. Halkan badii buu gaday, halkanna wuu soo wadaa ciidamo iyo tigniko. Haddaba waxaynu eegnaa keliya halka ay awooddiisu ama tamartiisu ay geyso unbaynu eegi doonaa. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay taliyaha guud ee ciidamada booliska maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxa uu hadda ku sugan yahay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Runtii keligii ma aha, waxaa weheliya ama safarka ku weheliya saraakiil ka tirsan isla argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Horeyba saan idinku sheegay warbixinadaydii hore, weli waxaa socda howlihii iyo heshiiskii ka dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland. Runtii saraakiishani waxa ay horudhac u yihiin wafdi kale oo qaybta amniga ah kana imaan doona Somaliland, iyaga oo ku biiri doona shirka ka dhici doona Addis Ababa ee dhex mari doona maleeshiyaadka Somaliland iyo dowladda dalka Itoobiya. Runtii weli hawshii ayay wadaan ay ku heshiiyeen ama ay kala iibsadeen ama ayba isa siiyeenba. Hase ahaatee muuqaalkaygii hore waxaan idinkula wadaagay in ay maamulka Somaliland ay sheegtay inay dhiman tahay un keliya inay Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay si official ah ay u aqoonsatay maamulka Somaliland, halka iyaguna ay ballan qaadeen inay wax allaale iyo wixii ay rabaan Itoobiya ay ku wareejinayso. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.